Guddiga doorashooyinku waa cidda dastuurku u igmaday maamulidda doorashooyinka, waana cidda loo dhaariyey gudashada xilkaas iyo waajibaadka saaran. Isaga ayaana qaadaya mas-uuliyadda wixii hagaaga iyo wixii ka kharibmaba. Haddaba, iyadoo waddanka oo dhan ay noqotay moodo cusub in shaqooyinka hay-adaha dowladda ay qabtaan shirkado gaar loo leeyahay oo ribix raadinaya, intee in la eg ayaa hawsha doorashooyinka laga dhigi karaa mid privateku ka shaqeeyaan? Magacaygu waa Xuseen Cabdi Aadan, waxaan ahay tafaftiraha arrimaha doorashooyinka ee Dawan. Waxaa hubaal ah in hawsha doorashooyinku ay tahay hawl ballaaran, una baahan yahay guddiga maamulaya doorashooyinku inuu adeegsado dad kale ama hay-ade private ah oo shaqooyinka qaarkood u qabta, isaga oo ku ilaalinaya fulinta sharciga. Howlahaas waxaa ka mid ah kuwa la xiriira arrimaha logistikada, sida daabulidda qalabka doorashooyinka, daabulidda shaqaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah howlaha la xiriira wacyigelinta, iyadoo guddigu la keli noqonayo soo saaridda walxaha la baahinayo si looga fogaado fariimo iskhilaafsan. Laakiin waxaan marna suurtagal ahayn inuu guddigu cid kale u xil saaro shaqooyinka la xiriira diiwaangelinta codbixiyaasha, soo saarista xogta codbixiyayaasha, kala shaandhaynta iyo hubinta codbixiyayaasha iyo murashaxiinta, iyo weliba serverka xogtaas lagu kaydinayo. Cid aan ahayn komishinka iyo shaqaalihiisu hawshaas marna ma qaban karaan. Shaqooyinka noocan ah waxaa mar walba laga ilaaliyaa in cid kale u soo dhowaato ama ay ku lug yeelato. Haddaba, waxaa jira tuhun ah in shirkado gaar loo leeyahay oo weliba mulkiyadooda ay leeyihiin siyaasiyiin, ururo iyo xisbiyo ka agdhow ay shaqooyinkaas qabtaan una xil saaran yihiin. Haddaba, sidee doorashadu ay u noqon kartaa mid hufan haddii xogtii codbixiyayaashu ay gacanta ugu jirto shirkado gaar ah? Doorashada wixii ka qaldama, ma guddiga doorashooyinka ee dastuuriga ah ayaa lagala xisaabtamayaa mise shirkadaha gaarka loo leeyahay?